Madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyeyba uu socday dibuhabayn iyo casriyeyn ballaadhani ayaa maanta guddida dibudhiska ee madaarka iyo maamulka madaarkaasi diyaaradaha ee Burco waxay deeq lacageed oo dhan $4,230 ay kala wareegeen Sheekh Cali Mawliid. Deeqdani lacageed ee lagu soo hagaajiyey Sheekh Cali Mawliid ayaa ahayd mid ay usoo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Sheffield. Sheekh Cali Mawliid oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed.
Dad maaragtay maxay tahay qolyo reer Burco ah inay isa soo xilqaameen oo reer Shafiila oo ay ku talagaleen in maaragtay maxay tahay madaarka ay maaragtay maxay tahay dhaqaalahoodii wax yaroo ka mid ah inay ku deeqaan. Marka lacagtaasoo muxuu ahaa, haddaan ahay Cali Maxamed Axmed Cali Mawlid, laygu soo hagaajiyey. Marka aniguna hadda maaragtay maxay tahay maamulka ayaan lacagtii iyada ahayd aan ku wareejinayaa. Marka khayr baan maaragtay maxay u rajaynayaa iyo dee maaragtay hawshii loogu talagalay inay ku fusho. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee maaragtay maxay tahay guddiga dibudhiska madaarka Burco, Bashiir Xasan Sheekeeye, ayaan insha Allahu tacaala ku wareejinayaa. Joog yahay maaragtay maxay tahay maamulaha madaarka Burco, Cabdirisaaq maxay tahay Nuur Carraale.
Bashiir Xasan Sheekey oo ah guddoomiyaha guddida dibudhiska ee madaarka iyo maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dibudhiska madaarkaasi.
Waxaanu maanta halkan kaga guddoomaynaa jeeg dhan $4,230 ayaanu ka guddoonnay Cali Mawliid, Ilaahay jasaa'igeeda ha siiye. Waxaana soo dhiibay muxsiniin jooga dalka Ingiriiska, Sheffield, khaasatan Sheffield. Waxaana loogu soo talagalay dibudhiska in lagaga qayb qaato dibudhiska madaarka Burco. Jasaakumullah khayr baanu leenahay. Waa ku dayasho wanaagsan oo aanu dadka u sheegayno, dadka reer Somaliland, khaasatan dadka ka soo jeeda gobolkan Togdheer, in ay biyo gacmahaaga lagaga dhargaayay wixii ay soo tari karaan ee ay wax ka qaban karaan gobolka inaynu inagu si wada jir ahaan u qabsan karno. Lacagtan maanta ka timi England, Sheffield, waxaanu ugu talagalnay oo aanu u qorsheynay in aanu number one garanwaaga qaybtan ugu hadhay, geedka garanwaaga oo aad iyo aad dhibaato ugu haya airportka, inaanu iyada kaga qayb weyn ay ka qaataan oo aanu cagaftii gelinno. Waxaanu kale oo aanu ugu talagalnay, hadduu la yidhaha, inay ka qayb qaadato garanwaagii hore la jaray oo dib u soo baxay inaanu bayska ka gubno.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi in yar oo ah in dadka muxsiniinta oo na soo gaadhsiiyey qadar lacageed oo 4230, taasoo nagu talagalay inaanu insha Allah bismillaahi kariim garanwaaga qaybtii bariga nagaga hadhanayd aanu insha Allah hawshaa ku dhammaystirno. Aad iyo aadna dadkaas waa wanaagsan yihin, waa mahadsan yihiin. Hadda maamulka madaarka iyo maareeyaha hay-adda duulista hawada waxay ku dadaalayeen madaarkan inuu dub u dhismo oo dub u furmo. Hawshiisiina way socotaa, meel wanaagsanna way maraysaa. Iminkana waxaa loo diyaargareeyey localkii dayaarada inay yimaadaan oo u diyaara maanta, waana indhihiinaana ku arki doontaan. Dadkana waxaanuu sheegaynaa madaarka waxaa la dhuraya beentaa inay iska daayaan ee leeyihin madaar baa la iibiyey, madaar baa sida la yidhi. Madaarka la iibin maayo, hawshiisuna way socotaa. Tii ka weyneydna waa la bilaabaya dowladdu haddii Ilaahay ka dhigo. Madaarkana intan dambe maxaa lagu sii wado, waxaa laga dhigayaa runwaygii standardka ahaa. Marka hawsheedii dowladdu gacantay ku haysaa, waana la wadaa, meel fiicanna wuu gaadhayaa insha Allah bismillahi kariim. Iminkana localkii wuu furan yahay, dayaaradiina insha Allah way imanayaan.
Kaasi waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.